Waqtiga cunug waliba ku hamiyo inuu gaadho, waayeel walibana dib u jalleeco oo rajeeyo in fursad kale la siiyo, waa dhallinyarnimada. Isla waqtigaas ayaa dadka laba u kala saara: qaar horumaray dadkugana wax u taray, iyo qaar nolosha ka dhacay oo balwad saaxiib ka dhigtay. 20 jir marka uu gaadho qofku waa waqti uu wax waliba suuro gelin karo, balse marka uu garan waayo qiimaha waqtigaas, waxa uu ku dhacaa badweynta qoomamaha, taasi adkaanayso inuu ka soo baxo. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi shan tallaabo oo haddii sida ugu fiican aad u tixgeliso kaa caawin doonta inaad dhisato nolol. Tallaabada koobaad waxa ay tahay: ka fogow inaad hirgeliso waxa ay kaa sugayaan dadka kale. Dhisidda nolol adigu aad baraarugsan tahay badanaa waxay bilaabataa marka aad garato in go'aamo badan oo aad qaadatay aysan si dhab ah adiga kaga iman. Inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir, cadaadisku meel walba ayuu kaaga yimaadaa. Bulshadu waxay kuu sheegtaa wakhtiga inaad guulaysata ay tahay. Baraha bulshadu waxa uu ku tusaa nolol been ah oo la qurxiyey. Qoyskaaga iyo dadka kuu dhowna mararka qaar waxay ku saaraan cabsi, stress iyo shaqo iyaga u gaar ah. Nolol adigu aanad baraarugsanayn waxa ay raacdaa waddo waliba la soo diyaariyey adigoo su'aalo isweydiin. Balse nolol adigu aad ku baraarugsan tahay waxa ay bilaabataa marka aad istaagto ood isweydiiso: noloshaan maanta aan noolahay aniga miyay i matalaysaa mise maya? Ka fogaanshaha filashooyinka lagugu soo rogay macnaheedu ma aha in aad wax waliba diiddo. Waxa ay ka dhigan tahay inaad adigu noqoto maamulaha go'aamadaada, inaad adigu doorato waxa aad samaynayso, sababta adigu aad u samaynayso, iyo cidda adigu aad u samaynayso. Tillaabada labaad waxa ay tahay: isku baro si qoto dheer. Ma dhisi kartid nolol aad baraarugsan tahay, aad soo jeedid, haddii aadan garanayn qofka aad tahay marka cidina aysan ku arkin. Inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir, si degdeg ah ayaan isku beddelaa. Riyooyinkaagu way isbeddelaan, mudnaantaada iyo waxa aad qiimayso waa isbeddelaa. Mararka qaarkoodna xitaa naftaada ma aqoonsatid, waana wax caadi ah. Isbarashadu ma aha inaad naftaada hal mar qeexdo, waa inaad si daacad ah u eegto waxa gudahaaga ka socda, waxa ku daaliya, waxa ku farxad geliya, waxa aad u samayso si dadka aad u qanciso, iyo waxa aad u samayso sababtoo ah adiga ayaa raba inaad samayso. Mar waliba oo aad naftaada hore u barato ood fahanto, waa mar waliba oo yaraato khatarta aad nolol ku dhisan karto sababo khaldan. Isfahamka iyo barashada naftaadu waa asaaska wax waliba oo adiga kaa mid ah cimrigaaga oo dhan. Tallaabada saddexaad waxa ay tahay: adiga ayaa ka ah mas'uul waqtigaaga. Waqtigaagu waa xadidan yahay, balse inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir badanaa waxaan u malaynaa inuu yahay waqtigu mid aanan dhammaanayn. Waxaan dib u dhignaa wax walba oo muhiim ah, waxaan ku mashquulnaa wax aan muhiim ahayn. Qof waliba waxa uu isleeyahay waqti ayaan haystaa iyada oon la hubin. Nolol aad baraarugsan tahay waxa ay bilaabataa marka aad fahanto in maalin kasta ay asaas u tahay nolosha aad dhisayso. Inaad mas'uul ka noqoto waqtigaaga ma aha inaad noqoto qof si xad dhaaf ah wax u soo saara. Waa inaad noqotaa qof si ula kac ah u qaadanaya go'aanka, cidda uu waqti la qaadanayo, waxa uu tamartiisa siinayo, iyo cidda uu u oggolaanayo in ay saamayso. Jadwalka maalinlaha qof kasti waxa uu ka waramaa sheeko, balse su'aashu waxa ay tahay: kaagu ma ka waramayaa sheekadaada saxda ah? Tillaabada afraad waxa ay tahay: aqbal raaxa darrada. Sababtoo ah nolol aad baraarugsan tahay weliba aad rabto inaad shaqaysato, wax qabsato, waxa yaraata waqtiyada aad raaxaysanayso. Maxaa yeelay waxaad ku mashquulsan tahay inaad adigu isfahanto, xirfado cusub barato, noloshaada guud ahaan aad horumarayso. Inaad tidhaahdo maya marka aad awooddo inaad tidhaahdo haa, inaad samayso waxa aad rabto wax waliba ay kugu qaadato. Inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir, raaxadarradu badanaa waa calaamad. Waxay timaadaa marka aad ka baxdo nolosha otomaatig ah, marka aad doorato inaad samayso macne waqti aad dooran lahayd wax fudud. Qof waliba oo ka carara raaxadarrada waa sida inuu ka cararayo horumarka. Sababtoo ah mar waliba isku daydo inaad horumarto, waxaad la kulmaysaa caqabado, dhibaatooyin. Haddiiba dhibaatooyin caqabadaad la kulmaysana, waxay ka dhigan tahay raaxadu way yaraanaysaa. Tillaabada shanaad waxa ay tahay: si tartiib ah noloshaada u dhis, laakiin si ula kac ah. Uma baahnid nolol dhammaystiran ka hor 30 jirkaaga. Waxaad u baahan tahay nolol isku dheelitiran oo adiga ku waafaqsan. Nolol isku dheelitiran laguma dhiso degdeg, waxaa lagu dhisaa doorashooyin yaryar oo joogto ah, doorashooyin kaa taageeraya maalgelinta naftaada, noloshaada, horumarkaaga. Maaha xawaaraha aad ku socoto waxa ugu muhiimsan, waa joogtaynta aad joogtaynayso dhaqaaq walbood samaynayso maalin kasta. Haddaba waxaan kusoo guranadayaa muuqaalka inaad dhisto nolol aad adigu.
Baraarugsan tahay, aad garanayso waxa aad rabto, aad garanayso meesha aad u socoto. Inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir ma aha mid fudud sababtoo ah wax waliba ma sahlana, balse waa mid fudud sababtoo ah weli xor ayaa u tahay inaad samayso wax walba, aad tijaabiso, qalad aad samayso, aad ka soo kabanto, dib aad u bilowdo. Go'aan kasta oo aad ka fikirtay, aad qaadatay maanta, waa tallaabo kugu dhoweynaysa nooca adiga ka mid ah ee xorka ah ee aad noqon doonto beritole. Haddaba waa inaad ka fikirtaa maalin walba go'aanka aad qaadanayso, go'aankaasoo kugu riixaya horumarkaaga amba dibkaaga dhigaya. Waa inoo muuqaalka xiga.